Aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin. Enjoy reading.
Carwada buugaagta caalamiga ah ee Muqdisho oo sanadkiiba mar magaala madaxda Soomaaliya lagu qabto ayaa wareegeeda labaad munaasabadii daaha looga rogayay waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qoraagii ka soo qayb galay, iyadoo dhinaca kalena ay dad aad u fara badan oo xiiseeya akhriska iyo qoridda madasha ay soo buuxdhaafiyeen. Carwadan oo 3 maalmood soconaysa ayaa waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 30 qore oo Soomaali ah oo dibadda iyo gudahaba isaga yimid, waxaana lagu soo bandhigayaa qiyaastii 3000 oo buug oo ku qoran afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisiga. Qoraaga ayaa qaarkood waxa ay soo bandhigeen buugaag ay ku iftiiminayaan halka ay sartu ka quruntay marka burburka Soomaaliya laga hadlayo.
Soomaaliya daawa dawaa. Buuggani inaan qoro waxaa igu dhaliyey Soomaaliya dhibka ka jiro, cid kasta inay ka jawaabto ama cilmibaaris ay ku samaysa isku dayday, balse waxaad mooddaa ninba inuu meel ka fiiriyey. Waxay ka fiiriyeen qaarkood hal cudur oo ama qabiil oo kale ka soo qaad ama fawdo oo kale ka soo qaad. Haddaba maadaamaana dad isku luqad ah, isku diin ah, isku qowmiyad ah, maxay ku dhacday mar kastaba inay Soomaaliya ay fashilanto oo dagaalka iyo dibdhaca ay ka bixi weyso? Saa daraaddeed su'aashaas inaan ka jawaabo yaan buuggan u qoray. Waxaana ku soo koobay ugu yaraan 10 cudur oo kala duwan inay Soomaalida haysaay.
Qoraalladii lasoo bandhigay waxaa kaalin libaax ka qaatay kuwo ka hadlaya arrimaha qoyska, islamarkaana da'yarta guurka u diyaarka u ifinaya dhabbaha nolosha cusub oo dhib iyo dheefba laga wada dhaxlo.
Waayo aragnimadii anigu aan qoyska u lahaa oo muddo dheer ah ayaa waxaan goostay inaan u soo sameeyo, u dejiyo buugga leh Xalka Qoyska. Buugga wuxuu ka kooban yahay siddeed qodob. Kow, inaad qofku fahmo cidduu guursanayo oo uu ka fahmo ujeeddadu see uu guursanayo. Labo, faa'iidadu ka helayo guurka. Saddex, habka qaababka burburiyo qoyska Soomaalida, waxyaabaha burburiya oo iyaduna sagaal qodob oo runtii aad muhiim u ah. Afar, habka markaa lagu dhisi lahaa qoys baraara oo iyadana ilaa 10 qodob ah oo u qaybsanta laba qaybood oo ah qaybta inta qofku uusan guursan, plan A ah, iyo qaybta markuu guursado, plan B ah.
Gabdhaha qalinka qaata ayaa kaalin muuqata kaga jiray dadka buugaagtooda carwadan lagu soo bandhigay, waxaanay qaarkood ka soo socdaaleen gobollo fogfog si ay dhacdadan iyaga muhiimka u ah dhankooda uga bilaan.
Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa Qoys Ilaa Qaran. Ujeeddadan u qoray waxa weeyaan, maadaama oo Soomaalidu burbur ku jirto, intii aan garaadaystay baan u garaadaystay iyagoo burbursan, aan welina aan la helin xal aan odhan karo waxbuu bedeli karaa. Waxaan is idhi malaa waxaa qurux badan in laga raadiyo dhinaca kale xalka, kaasi oo ay tahay ma la isweydiiyey haddii qoyska laga soo dhiso ubadka? Waayo waxaa la yidhaahdaa marka hooyo wanaagsan la helaa qoys wanaagsan la helaa, qoys wanaagsan marka la helo ayaa wuxuu soo saaraa ubad qurux badan, ubadkaasi waxay noqdaan bulsho wanaagsan. Bulshadaasi waxaa ka soo dhex baxaa qaran dhinac walba ka wanaagsan, markaas ay la heli karaa hoggaan daacada.
Dad kuwii hore aada uga fara badan ayaa ka qayb qaadanayay. Saamaynta carwadii sannadkii horena aad ayaa looga dareemay magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ee ay Soomaalidu ku nooshahay. Tanna dheef mug leh ayaa laga dhowrayaa.
Sanadkii hore isku celcelis 1000 oo qof ayaa noo imanayay maalintii. Saaka 2000 markaan marayno ayaa aqoonsiyadii ay xirmeen oon iska daynay. Marka kow ka qaybgalku waa laba jibaar, alxamdulilah, sanadkii hore. Haddaad ogtahay, magaalada Muqdisho bandhiggii carwadii hore kadib naadiyayaal qoraal iyo akhris oo fara badan baa Muqdisho laga sameeyey. Kuwa jiray awalna boorkay runtii iska sii jafeen oo xarunta Ifiyo kale oo maaragtay shumac noqday. Bookstore aad u weyn oo runtii kuwa adduunka kale la tartamaya la yidhahda National Book Center waxaa laga furay Zobe. Intaaba yani waxaa hooye iyo aabbo u noqday carwadii buwaagtii hore sanadkii hore.
Sannad ka hor maanta oo kale ayaa halkan aanu taagannahay waxaa ka furmay bandhigga buugaagta caalamiga ah ee magaalada tan Muqdisho. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna waxaa magaalada tan ka jiray dareen la xidhiidha in caasimaddu ay la jaanqaadi karto magaalooyinka filkeeda ah ee adduunka. Jacfar Kuukay, VOA, Muqdisho.